Arkaan walahi ma ficilidiin, aad aa u baar adagtihiin, cawaan caadi oo dadka cuntaa tihiin. In dadka laydinka qabto waa Soomaalina maba tihiinba, Muslim maba tihiin. Gaal jecelkana waxaa kasii xun racweynta kuwa jareerta meesha lasoo safay, aad ay u xun yihiin. Soomaali iyo bini aadanimo iyo muslimnimo mid la raadkuma laha. Laakiin Ilaahay mahadiisa waxaa ah maanta inay hor joogaan maxkamadda. Alla wiilka horta, wiilkaas ma Abgaal baa, walaalayaalo? Wiilkan laandheeraha fuustada, ninka labada nin haweenka dila waa dhahay. Wallaahi wiilkaas ii shuutay meelay waxay isaga yihiin, wiilkaas ii shuutay meel bay wax isaga yihiin damqashada. Marka weliba wiilkaasaa khatarsan, ogaada, Shuute ninkaasaa ka khatarsan oo kasii codkarsan oo kasii qalbi jilacsan oo wixii sayto markuu ka hadlaya caadi uu dareemaa. Wiilkaas wixii wuxuu u dareemaa in asaga ay ku dhaceen camal no ama uu taagan yahay. Wallahi wiilkaas uu dareemaa. Waa ninkaas legend waay, wallahi bilahi tala, waa legend, legend banaanka jooga waaye. Calaa kulli xaal, I hope inay meeshaas ku ekaato. Marba haddii lasoo xirxiro dadka ka dambeeya kulli dil toogashe, qof kasta oo kulug lahay labadaas qof, wixii kale Ilaaha loo qabaa. Labada qof ee dhagaxa mid lagu guro midna la gubay iyo 12da qof ee ceelka lagu dilay, dadkaas haddii la toogto, Soomaali waa degtay, waa raaxaysanay. Soomaali waa raaxaysanay. Ha ummadda in laga qabto waa tan kale. Nimanka laga dhigaya sargaalada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa inay ilgooni ku haysaa. Sargaal oo dad inta wax soo dila gadaal gashanaya kawar ee dhahay hebel ma arkin, mar hore ay ugu dambeysay meeshan, asagaa sargaal ah. Waxaa ka taliye waa taliyihii wiilka ninka Habargidira taliyaha ahaa, wiilka Abgaalka eh afduuban jira camal. Exactly sidoo sameeyey filan ooba ka jilooyaaba ka sheekee sidoo ka jilo kabar. Waa yaabo wallahi, waxaan dhahay bismillah horta. Laakiin Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa yaa in mataqaanaa, waxaa Ilaahay ku mahadinaynaa inay sheekada hadda lahaa dadka dile. Ilaahay ku mahadinaynaa. Waana sii soconay. Waxaa kuu soo hara Puntland, sheekadii Puntland ee horta naagta Nimca Joker laha goormee waalatay? Naagtaas weligeeday waalnayd, waa isqarisaa maahana. Naagtaas eeyad waa qaxba, waa bahal cawaana oo aad qabiliisto ah oo wallaahi khatar dangerous waa Nimca Jokere. Nimca Jokere mugo agtaada cabsi cabsi waa yaa. Tan kale ciddaan hadda ka hore inta tiri waa u hiilinaa, waa ka hadlaa, bay inta ku geliyeen dhiiqa kaaga baxeen. Maxaa walaala ku geliye? Allah dhaadkida walaalay, maka quusatid yaa? Maba quusanaysid, masoo taagnaanale. Hadda ka hore dhiiqa dalaq lagu sii waa kaaga siibteen kulli, asaa kulli ku burbursadeen hawiye yaw yaw yaw. Meel aan maxaa saaqaas ku geliye? Meel intay soo istaagtay naagta dhan ee waxaa dhahday dhiigga Soomaalida dhiiggeena ka qaalisan, ayadoo isku qarayaysa naagta gabadha dishay inay taageerayso. Yaa ila fahmay? Nimca Joker, she supported naagta cunugta dishay. Wallaahi bilaahi tala, qof dareema ma jiraa mase ana keligee waa inay Nimca Joker taageertay gabadha cuntay, inay taageertay? Hadalkaas dadka dhegeystay ma niigu jirtaa? Qof dareemay ma niigu jirtaa mase ani keligee waayo anaa rufyaan oo ey oo doofaaraya? Ii sheega, ii sheega walaalayaal. Inaa aniga xumaha laga yaaba baastarad aha, moogta bini aadana aha anige, moogta bini aadana ahay. Waxaa laga yaabaa inaa aniga aan si kale u fahmo, inaa aniga meel kale ka socdaa dhici karto. Laakiin waxaa waa hadalkaas markay dhehayso just wallaahi bilaa gabadhay taageeraysa. Gabadha la dila maba ka xumo, kuleel iyo qabo maba ku hay. Dadka xataa la oynaa oo ka hadlaya waxay taagan tahay maxaa uga hadlaysiin? Micnaha maxaa uga damqanaysiin? Micnaha maxaa gabadhaan afka loogu soo wada taaga oo taasa meegay qaadatay, meeg ay qaadatay, waxayna micigeeda noqotay naagta cunugta cuntay, micigeeda ay noqotay naagta cunugta yar cuntay ee jabba markay goosatay ee ilaa siilka ka gogoosatay, meel kala meel ay u daysa iska daa, macal siilka kasoo ruqruqsatay jabjab ayaa Nimca Joker ay taageertay. Ka sheekeeya bini aadan noocee marka aan ku dhihi karna abaa. Wallaahi bilaahi tala, wallaahi bilaahi waa wax aad looga naxo. Ay balkan iga tusina, wax aad looga naxo waa. This is very very sad waa. Adin kole qofka daawado ma daawanino. Yaa mataqaanaa, waa naagta iigu horeysa hadda dadka MJ-ga ah Qofka iigu horreeya oo aan arkay inuu toos u taageerayo gabadha cuntay ee rabto toos inay u badbaado oo la dilin. Wallaahi bil etala Naciimo Jookare, naagta cunugta cuntay qofka keliya ee raba inuu badbaadiyo adiga waa ka sheekay. Waana qofka iigu horreeya aan social media ka arko oo aan arko inuu naagta toos u taageerayo. Ka waran? Waxay tiri ninaa la gubay tiri. Waxay tiri wax buunbuunaa ma lahay tiri. Waxay tiri gabara adeerkeed kufsaday tiri. Wax buunbuunaa ma lahay tiri. Waxay tiri balaaya isku soo dardartay. Marka waxay caddaynahay tiri, waxay caddaynay annaga in laga hadlo gabadheena oo maanta dhan la sisido oo Puntland Puntland la dhaho. Waxay caddaynahay tiri dhiigga oo anaga dhiiggeena inuu dhiigga bini aadanka Soomaalida ka qaalisan yahay. Wax bini aadan ku hadla miya? Ilaaha idinku dhaariyaa Soomaaliya, dhiigga bini aadanka maa dhiig ka qaalisan? Qof bini aadan oo laba naf lamaa jiro, qof saddex naf lamaa jiro, mase hal nafaa wada leenahay? Ma dhiigga muslimka dhiigga muslim ka qaalisan yahay? Ma dhiigga Soomaalida dhiigga Soomaali ka qaalisan yahay? Waa wareertay, waa wareertay, wallahi gabadhaas waa wareertee. Dhakhtarka ugu dhow hala geey, caadiga isugu dhex yaacda. Fiiri, markaa hadlaysid ogow hadalka afkaaga intuu ku jiro ayuu ammaano leeyahay. Hees hees dhan baa lagu soo saaray. Afka intuu kasoo bixin ayuu ammaano yahay. Mar hadduu afka ka baxo waa ku daayay hadalkaas. Hadda bal fiiri, erayga kaa baxay oo kaa fakaday waa erey bini aadamnimada wax u dhimaayo. Inaad dhiigga dhahdid dhiiggeena wuxuu ka qaalisan yahay dhiigga kaleeto, dhiigga muslimiinta, dhiigga Soomaalida, dhiigga bini aadanka, waa erey dhaawacaya bini aadanimada kow, muslimnimada labo, Soomaalinimada saddex. Intaba wuu dhaawaca. Adigana waxaa iska dhigaysaa qof oo mataqaanaa oo wax fiican sameynayo, still you support naagta cunugta cuntay. Waa support garaynaysaa, micigeedaa noqonaysaa, dadkaa dhahaysaa, afka ku dhufanaysaa, aamusa, aamusa, afka ku dhufanaysaa. No ha, maxaa uga hadlaysid? Kuwaan la gubi maa ka hadashiin? Kuwaan la cuni maa ka hadashiin? Gabadha ninka oo kufsadan baa ka hadashiin? Fiiri, gabadha adeerkeed kufsadane wadan dowlad leh ee ka dhacda waan lasoo qabtay. Indheheena ku daawanayna, waana ka hadalnay, indheheena aan ku daawanayna, waa lasoo qabtay, waana xiran yahay. Sharciga Kenyana toos loo marinayaa. Wax lagu farxay iyo wax lagu taageeray iyo wax lagu magaciiseeyey ma aha, iyo wax lagu farxay midna ma aha. Fadeexo falxun waay, fadeexo falxun waay. Naagtan gabadha cuntay waxbuu ma aha, Majeertaan uguma sokaysa, laakiin ninkan aabaheed buu la dhashtay, aabaheed ayuu la dhashtay. Stupidka gabadhan dhala ayuu la dhashtay, mafahmi? Hadaladiisana waxaa ku jira asiga naftirkiisa stupid waay. Soomaalida ilmaha isla dhala adduunkaan inacay, wallahi bilah, Soomaalida inay ilmaha isla dhala adduunka. Adeerkeeda ahaayo waayihii dambaba waa u dhadhawaan jiro, musqusha adeega shaxtaa waa ka dabageli jiro, waa ilaali jiro. Cunugayga soo ari walaalkay u ilaalina. Xaa ka galay? Xaa ka galay? Aniga cunugayga walaalkay soo musqul iyo uga meesha mara xaa ka galay? Yaa u dirsaday? Yaa u dirsaday? Aniga cunugayga markaa isku qaraarno oon cunuga burbursado inuu iga celiyaaba raa igu dhaha afkaaga dheer ka reeba cunugi. Marka dowladoo gacanta ugu jira, waa lasoo qabta, ha ka saa saarto. Qadartiyaa dhacdee hadda wixii waa dhaceen, saa loo xaliyaa ha la yidhaaha. Sida loo xaliya Kenya keenayso, ha Kenya ka sheekeynayso. Markaa kasoo laabto taas, gabadhan waxay ku dhawaaqday in maamada ay taageersan tahay toosa. Horta saa u hadasha waa si qaldan. Bini aadamnimada iyo muslimnimada iyo Soomaalinimada midna ma qusayso. Kow, wixii dhaco social media hadday imaadaan, qof kasta oo bini aadana cadaana ka hadlaysaa beri cadaan, dad cadaan ah ka hadlay, cadaan ah ka hadlay, naag cadaan indhahayga saar oo ka hadlaysa Saabiri, naag cadaan ah, iska daa Soomaali oo jismi iyo muslimnimo iyo Soomaalinimo iyo dhiig la wadaagay. Hay, marka haddii waxa la maqlo social media xataa hadday imaan oo la arko, waa laga hadlayaa. Naya bini aadan baana hataa kuu sheegaya, Jokaray baastiradii bilaa qalbiga eh, bini aadan nahay, feeling baan leenahay, we have feeling, naya dareen baan leenahay. Bini aadanimaa nagu jirto, wadnaa nagu jiro, cabsiyaa nagu jirto, jirkeena waxaa ku jiro damqasho. Without damqashaa tahay, naxariis dhan ma lihid. Waxaa kuu dhegan ma dhexe. Balaayo, xaa ii geestaba maxkamadii markhaati isbaynina iswidina.
Balaaya kugu dhacday. Bal adigu markhaati aad raalli keena lagu qasbaa ka sheeke. Wadamada hormar waa saas. Soomaaliya saas baa miyaa, walaal? Marka Soomaaliya sharci adag waa in laga soo saaraa. Qof meesha lagu dilayo qofka joogay waa in la maxkamaday, xataa hadduusan taabanin. Qofka fiirsanayo qofka in la dilayo arkay, ya in la dilayo qofka arkay, xataa hadduusan aqoonin labada qof oo isdagaalayso, waa in maxkamadda looga yeeraa, waa in la maxkamadeeyaa, waa in dadkana la baraa inaysan meelaha laisku dagaalayo joogin. Waa inuu qof walba cararaa ama boolis wacaa fakatax meesha hadii laisku dagaalo. Waa joogto ma ahaa, ma lagaa yeelayo wala. Aniga hadda waxaan ku badbaaday meesha ma joogin. Sweden lama ogolo haddaa meesha wax ka dhaceen joogto, adiga ma fakanaysa dheedheel. Laakiin aniga anaa liisoo galay, aniga gurigeyga liisoo garaacay, mana ogeyn qofki waa ka fur, waa badbaadi. Inaa qofka badbaadisana waa wax fiican, haddaa awoodo waa wax fiican, ma fahmaysin? Marka micnaha waxaan ka wadaa, marka maamadii aan ku noqonaynaa hadalka waxaan ku keenay maamadii gabadha habarirteeda ayaa ka xun Saabiriin gabadha dishay. Heblaayadan dadcunta ee waxaa ka xun habaryarta. Habaryarta dilkan inay raalli ka ahayd, inay iida wadatana waxaa caddeynayo habarta oynaysa. Maaragtay, aniga Milyuuna hadda naag Hawiyaha Soomaaliyeed ba ah. Gabadha yar Soomaali iskagama sokeena, bini aadanimo, muslimnimo, Soomaalinimo, saddex maraan wax isku nah, afar igaga dhig. Waxaa isku naha cunugta yariista ah bini aadan jirkaygay leedahay, waxaa isku naha muslim, waxaa isku naha Soomaaliyad, kadibna waxaa isku nahay hooyo. Hooyanimaan dareemayaa, just hooyo, ma fahmaysaa? Afartaas maraan wax isku naha, laakiin qabiil ma isku nihin. Waxa iga go-ay waa ujeediin. Guys, you see my face, emotionalkayga waa dareemosiin, waa ii jeediin qaabkan wax u dareemayo. Adinka dad badan oo ilamidana waa niigu jiraan. Habaryar uma nihin, eedo uma nihin, aabahood lama dhalan, hooyadeed lama dhalan, even qabiil dhow lama nihin. Waay annaga feelingkeena u bedelmay? Maxaa habaryarta feelingkeeda bedeli waayay? Maxay habaryarta maxkamadda uga muuqan weysay? Maxay habaryarta social media u dhihi weysay gabadheena xaqeedaa rabnaa, naagta waa in noola dila hadday ku caddaato, ayadaan ku ogeynay, ayada gurigeeda ay meyd ku noqotay, jugtaan gabadha ayadaa ku dhigtay ama dadka ku dhiga hanoo keento? Ha ayadaa gabadheena cuntay ama dadka cunay gurigeedaa lagu cuno. Totally proof uma baahnin, we don't need any proof. Gabadhan ma jinniba inta soo dego guriga ku dhex cunay? Waa may. Habaryarta marka waa dilaa, dhibka dhan habarta ku socdaa, because habarta markay hadasho, haddaan qashnaysiina, habarta hadday hadasho, waxyar suga, habarta hadday hadasho lacag maahan, lacag maahan, trust me, wax lacaga meesha kuma jiro, qorshe kalaa ku jiro meesha. Habaryarta hadday hadasho ee dhahdo gabadheena dhiigeedii adigaa dilay, gurigaan ku ogeyn, hadday dhahdo, fashil baa imaanayo. Naagta maxkamadda wax qariyaysa ka sheegay mase waa beentee? Ma beentee? Haddaa aniga iga hadasho oo aniga aan maqlo dadkii isoo booqanaya ee ii sheegaan inaa adiga aniga igu caddayso wixii, anna waxaa sheegaa wixii adiga aad samaysay inaa adiga ka dambaysay. Jeelka waa ila soo gelay, toogashada waa ila maray, gacantaada haddaa igu ridisho waa ila maray, haddaa mishinka la heedane 15 sano, 20 koo sano xabsiga ay qaadanaya, xayga gal, anna waa lii toosina. Yaa ila qabo caqli haddaa leedihiin ooda Soomaaliya kulligiin dhiman dhiman ahayn? Bal annagii baa qaylinoone, yaa mushaar nagu siinooyo, jirka damqanayo, maxay tahay? Soo bini aadnimo maa habarta sababtay u barooran weysa maxay tahay? Maxaa afka xiray? Qadar baa dhacday aa maqla hal mar, qadar baa, no, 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 qadartaan horta Soomaali ay ku dhuumanaysa iska joojiya, iska dhaafa qadarta. Adduunka maalin kasta qadarta iyo Ilaahay waa nabtiin. Nabitaankan oo qadarta Ilaahay lanaba iska joojiya. Qadar way dhacda, laakiin adaa dilay, adaa dilay. Qadar inay dhacdo ma la isku diidano, waa dhinto qofkan, waqtigiis waay maaho, laakiin adaa dilay. Ninka gabadha adeer ku yaha dhumana kufsanaya kuyi qadaraa dhacda. Soomaaliya ka sheekay, gabadhu adeer ku yaha ninka inta kufsado dilay, erayadiisa xaakimada wax qornaay. Kabar kabar Soomaaliya maanta heerka la maraayo adduunka ka sheekeeya. Soomaaliya wax qornaaya dhaca. Waxaa qornaay miya inuu gabaru adeer u yahay fuulo, kufsado, dilo? Aday kuu taalaa, ha adiga ay kuu taalaa. Marka Soomaaliya kulligeena saasaan nahay. Markay wax dhacaan waxaa ku dhuumanaa qadarta, waxaa ku dhuumanaa calafka. Calaf iyo qadarba nooma dhoolo, waa la hoosgalaa dalaq hoos.
Calafa yeele calafa no wax caraf calaf iyo qadar qadar iyo waa tuugnimo iyo munaafiqnimo iyo isku mataqaanaa xaasidnimo iyo dadcunimo. Qof dhan oo qof cune iyada naftirkeeda dhehaysa dadcunta. Waxaa qornaada meesha inay ku dhimato. Ka sheekee naagta gabadha cunta aalaheeda aa dhuus qadaraa dhacdo, waxaa qornaad inay dhimato. Aniga shaamu aan ku dhufto asay ku dhimatay. Dharbaaxsha haddaa ku dhufato qofka uu dhinto xataa lagu tooganaa. Anagu jirga go-an oo cunan oo la googoosto oo la ruugay hamham la siistaaba arkay. Naa istaahishi waa lasoo qarxiyaa dha fiidooga ma aragtee? Aniga ma beeninaayo, ma beeninaayo. Goormaan ii sheegay? Maalinta ninka ku noqonaysa soo nima dhihi ninkan wuu duubaa fiidooyaasheeda tolo ma la helaa raadiye. Markay ku noqonaysa ninka, markay balaq tiri oo la heshiiyo, aan life nii soo galay, waxaan ku iri ninkan hadda uu ku duubaha balaqna waa kaa jara. Adoo dhehaysid balac matid, balac matid, adoo dhehaysa kusoo duubaa. Manay dhahay mase manay dhihin? Manay dhahay mase manay dhihin? Ya wallahi billah, asoo ku dhahay wuxuu ku dhahi doonaa ayaan dhahay weliba balaq ma ahay, balaq matid, doora camal adiga dhehaysid kusoo duuba. Walaalayaal, horta aniga fiidooga ma arkin, fiideoga ani ma arkin, laakiin I trust inuu jiro, waa aaminsanahay inuu jiro. Dadka xataa kama beeninayo, dadka waa beentood ma dhahay. Kitaab jaamaca oo mari karaa in naagtaas la duubay. Ani fiideoga ilma saarin, ma arkin, laakiin waa la duubay, wayna aragtay iyadana naftirkeeda ha. Laakiin inkirmaad kabihii nabigay laqday, kabihii nabiga. Tan kale way ogeed in la duubayo ee kacsigaa ka dan badnaay, wasmaday rabto qumay ku ruugta siilka dabya uga qabto. Anukana taasaana walaalayaal saabirin bedelkeeda xataa soo geli weyse majeerteeno. Wallahi bilaa tan ma majeerteen ku cas. Walaalayaal, Gaalkacyo maa dumaashayaal soo casuumano, dumaashayaal fiican ma tidin miya? Gaalkacyo ku casuum xafladu dhigi invitation soo diray danay la kula siiyey. Ha kabacdina naagtan dad qalatada mid iida camal leh ha ka qaraabato qaybta dumaashinimadaa laga jajarahaa walaa iyadoo ana nin la'aan ma noolaa kare, manaa nin la'aan ma noolaa kartid miya? Qarraf waa noolaa karaa qarraf majaartaan dhalaa walaa waa niga duxeen lahebo, waa niga duxeen majaartaan maadaxda nima majaartaano. Cunugta yar markay cunaysa naagtaan taasoo kale maa u geysin balaayada balaayada. Wallaahi bilaahi talaa waa la soo qarxiyaa la dhahaa. Aniga laakiin ma arkin, laakiin mar horaa maqlay. Fiiri Daahir Calasow, adinka inta badan waxaa u malaysiin inuu been sheega. Daahir fuustiyaashiis iyo fadhi dhaqdiisa iyo aa badan, laakiin ani markuu run sheegaya markuu been sheegaya waa aqaanaa. Daahir gabar oo lasoo qarxiy waa lasoo qarxiya xataa ma iska dhahay Daahir. Wallaahi muu malaynay micnaha marmar waa laga yaaba inuu ku daarto, laakiin miila aha nooma fahanteen. Inta badan wax kale ha walaaqo, waxa futo gediyo, fuusta ha riiriixo, laakiin wuxuu caddeen u heenin. Wallaahi inta badan dee runtaa ka hadleynaa, moogtahay Soomaaliya maanta runtaa ka hadalno. Daahir waa nin dhib badan oo dadka saas u wareeriyo oo walwalaaqo oo iska fawdo badan oo iska qabiilaysto, qabiilka iska riiriixdo oo iska mataqaanaa saas iskaga baashaalo oo iska fuustooyin badan, laakiin fuustooyinkiisa waa ku yar yihiin inuu gabaraa lasoo qarxiyo been ee dhaho. Fuustayaasha marka uu riixdo Daahir 0% waaye in oo qof lasoo qarxiyo uu dhaho oo been ah. Maalinta kow uu sheega ah aniga aamina ma aaminaysin. Maalinta kow uu sheega dhaha waa ogaay oo uu dhahay Daahir waa lasoo qarxiyo isagoo hebelow oo dhaha, ma fahan? Wallaahi waa dareema ani because marka kow waa sheegay. Annaga hadda rashka bisaa sheegosiin, adinka dhan soo qarqarxiyo ma jarteeno kulligiin adinkoo saaran walaal duuduubo qandha hadishay. Wallaahi bila kulligiin ka kor qadeeya qoftaas minaa wax ku dheefaysin kulligiin. Ilmaha Caaisha iyo saqiirada afuufuuli jirteen ma jarteeno. Wallaahi bilaa qoftaan gifta hadiidan igu siin gabar dambe oo saqiir iyo wax dambe iyo uma baahnidin. Waxaad falaysin meel aan daalaynaaba nii heenaa alaabkan oo ha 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 rasta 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 adhe ali. Run miya? Dadka daawada isoo qoro. Ani dad walaahi igu dhaari ma arkin. Waxay dhahay rasta rasta adaa talabadeeda ma artay nimanta abtaal adagta fiican nimanta abtaal abrahay beentay miya? Walaalayaal, anigu wallahi ma daawo, laakiin war dad baa ii sheegay, ma been baa ma igu sii dardareen. Markaasuu leh na.
Abgaalna public iyo luuq baa uga rafatay nimanka soo nimanka Abgaal soo furay saddexda nin. Luuqan waxaa la yidhi hawdooda ka kicisay rastaadaa fiican, nimanka Abgaal waa igu kala diri jireen, nimanka Abgaal ma fiicna. Ilaahay oo naxariis, Ilaahay oo noo naxariiso, Ilaahay oo noo naxariiso, Ilaahay oo dembigeena dhaf, Ilaahay oo dembigeena dhaf, Ilaahay oo dembigeena dhaf. Maxay laana mataqaa markay ka jawaas naataas anida ma ihi, ninteedana ma ahan naata fooraar fooraara loogu sooyaa naataaseeti, anida ma ihi, anida camal mali ee ka wadaa, ma fahamtay? Publicay ka sheegaysa fooraarka iyo meel kale mid looga daro beentay miya? Fooraarka keliya maaya, wax kaleeto oo meeshi maxaa saanii ku sheegaa, wax kaloo khatar oo la sameyn oo diiniyan ogoleen iyo dad ahaan iyo xataa qofka caafimaadkiisa iyo oo khatar eh ee public ka sheegaysa macaan waay. Ha aad u macaan tahay, ma tahay meesta city ya, ma tahay meenda macaan waaye. Public ay ka sheegaysa public ha waa kaasa team su team sim two public ay ka dhehaysa sim two macaan waaye. Public ay ka dhehaysa waxaan jecelahay alaabta dhooga dog styleka public ay ka dhehaysa inay jecesha ka sheegaysa beentay miya? Wallah public waxay ka dhehaysay dog styleka is the best, simtuuga bella waaye,